Asalaamu calaykum asxaab, maanta aad iyo aad baan iigu mahad celinaya intaad samankee si dhaqsaa noogu tuurteen. Haddaba asxaaban yaraan iska xasuusino, muuqaalka hore waxaa xag noogu dhammaaday wiilkii Satoru ayaan wax aragnay hooyadii la dilay, cidii dishay uusan garanayn. Wuxuuna dib ugu laabtay maadigii ama wixii pastiga ay dib ugu laabtay wixii soo dhacay. Wuxuuna rabaa inuu saxo khaladaadkii yaraantiisa soo sameeyey. Sidoo kalena wuxuu rabaa inuu badbaadiyo gabadha yar miskiinta ahayd hawkii ka codsanayay inuu saaxiibo noqdaan si uu badbaadiyo nolosheeda oo khaladaadka ay samayn doonto uga hortago, maadaama uu soo aaday mustaqbalka oo uu soo arkay say noqon doonto iyadu ay noqon doonto gabadh dhimatay. Haddaba xaggii baa nooga sii wada asxaabay ee fadlan muuqaalka like saara oo 1K gaarsiiya mise 8K-na si dhaqsa noogu tuura saa kan noogu tuurteen oo kale. Iminka inoo bilaaba animeyga maanta khulaasadiisa oo dhammaystiran. Markaasaa wiilka markuu gabadhu yimaado wuxuu ku idhaahdaa: "Waxaan rabaa inaan badbaadiyo mustaqbalkaaga, sidoo kale waxaan rabaa inaan badbaadiyo mustaqbalka hooyaday, oo hooyaday waxay ku xukuman tahay dil. Qofkii dil ayaa rabaa inaan ka hortago, anigaana khaladaad soo sameeyey, khaladaadka ayaana rabaa inaan saxo. Sidoo kale waxaan rabaa inaan mustaqbalkaaga adiga badbaadiyo, ee fadlan saaxiibaan noqono si aan khaladaadkaaga aan kaaga hortago oo aadna u samayn oo ina khaladaadkaas kuu sameeyo inaad dhimatid." Markaasaa waxay weydiisaa haddii uu run ahaantii hooyadii saasoo dhan u jecel yahay oo rabo inuu mustaqbalkeeda badbaadiyo. Markaasaa Satoru si fudud buu ugu jawaabaa, wuxuuna ku yidhaha: "Sabab baan u jeclaan waaya hooyaday, aad ayaan u jeclaya hooyaday." Laakiin kii wax jawaab ah may bixin hadalkaas kadib, halkii ayna iskaga sii jeesatay oo wiilkii iskaga tagtay. Kahor intii aysan tagin, Satoru ayaa mar kale weydiiyey haddii ay rabto inay saaxiibo noqdaan. Iyaduna waxay weydiisay inuu dhab ka yahay inay saaxiibo noqdaan ama yacni uu ku jeesjeesayo iyada oo been u sheegayo. Balse wiilku wuxuu ku yidhahdaa: "Waxaan rabaa inaan saaxiibo noqono, ee fadlan ha noqono." Iyagoo maalintii xigtay, saaxiibada Satoru ayaa mar kale waxay bilaabeen inay soo hadal qaadaan Kiyo, laakiin wiilkii Kenya joojiyey. Wuxuu ku yidhaahdaa: "Joojiye jeesjeeskan aad wadiin ee saaxiibka ku jeesjeesaysiin." Kadib Satoru wuxuu bilaabay inuu mahad celiyo Ken inuu u dhoola cadeeyey, wuxuuna ku yidhi wax dhib leh ma lahan, balse wuxuu sheegay inuu dareemayo wax yaab leh. Waxaasina si fiican ma fahmi karo wiilkan Satoru, oo wuxuu ku yidhaha: "Kuma sharixi karo, haddaan xitaa isku dayo inaan kuu sharaxo, ma awoodo inaan kuu sharaxo waxaas." Habeenkaa Satoru wuxuu akhrinayay mid ka mid a qoraalada dugsiga ee ku qortay gabadha Kiyo. Halkaasna waxay ku qortay inay rabto inay ka cararto oo keligeed meel ku noolaato, kana fogaato hooyadeed mar walba ku xadgudubta. Qoraalkaasina wuxuu ahaa mid aad u qalbi jab leh oo murugo leh. Markii dambe wuxuu hooyadiis weydiiyey inuu ku casuumi karo maalintiisa dhalashada in asxaab guriga ugu yimaadaan. Hooyadiina aad ayay ugu faraxday, waxayna ku tiraahdaa: "Waxaan idiin diyaarin doonaa keeg aad u macaan, waxaana ku ogolahay inaad keenita asxaab, waana ku faraxsanahay midaas wiilkaygiiyow, ee samee waxaad samayn kartid." Habeenkaas Satoru wuxuu go'aansaday inuu si dhab ah gabadhaas ugu dhowaado, uuna ilaaliyo, uuna fahmo waxay gabadhan rabto inay samayso. Maalintii xigtay, isagoo ka baaqda howlihii saaxiibadii ay ku balansanaa inay sameeyeen dugsiga, ayaa wuxuu yimaadaa gabadhii iyadoo joogta meel jardiin ah. Markaas wuxuu ku yidhahdaa: "Waxaan rabaa inaan saaxiibo dhab ah noqono." Markaase gabadha waxay ku tiraahdaa: "Markaa dhab baa mar labaad ku celisaa?" Masuu ku idhahdaa: "Haa, waa iga dhab, waxaana mar walba iska dhigdhigaa qof yacni aan ahayn, si aanu laygu tilmaamin inaan guuldaraysta ahay, oo anigu qalbigay waxaan ka dareeman ahay qof guuldaraysta aan waxba aan xaqiijin karin oo doqon ah, laakiin mar walba waxaan iska dhigaa qof geesiya oo fiican. Saas marka markastoo iska dhigana waxay is xasuusinaysaa inaan noqdo qof saas camal oo kale oo aan noqdin geesiya oo wax walba xaqiijin kara." Markaasaa gabadhi wuxuu soo fidiyey casuumad, waxaana ku idhaahdaa: "Waxaad tahay qofka ugu horeysay ee aan rabo inaan casuumo." Arrinkaasna waxay dhacday in iyada taabato, ay dareento xishood. Keena waxay weydiisay haddii ay taasi dhib ku noqon karto, maadaama ay rabaan dad kale inay imaadaan, yacni dad kale u imaadaan isaga. Saturona wuxuu bilaabay inuu gacmaheeda garabka saaro, wuxuuna ku idhaahdaa: "U huba arrinkaas inay iman doonaan dad kale, laakiin waxaan rabaa inaad ii timaado adiguna." Waxay bilowday inay dhoola cadayso. Kadib markay aragtay in gacmihiisu qabow yihiin, ay gacmaheeda ku qabatay si ay u kulayliso. Isaguna wuu xishooday. Saturona wejigiisa u casaaday, waxayna u sheegtaa inay gacmihiisu aad u qabow yihiin, ayna rabto inay kulayliso. Kadib markuu arrinkaas maqlay, waxa dhacday inuu qoslo. Wadahadalkoogii si dabiici ah ayuu socday, waxayna u sheegtay in hadalkiisu ama yacni inay isaga la hadasho ay fudud tahay, inay ku raaxaysanayso inay isaga la sheekaysanayso. Wuxuuna ku idhaahdaa: "Taas waa sababta aan iskaga dhigin inaan qof kale ahay oo aan soo muujiyo xaqiiqdii dhabta ah marka aad adigu ila joogtid." Markay arrinkaas maqashay, Kiyo waxay bilowday inay si degdeg ah wiilkiisa kaga tagto. Saturn wuxuu ku idhaahdaa: "Beri ayaan ku arki doonaa." Gudihiisana wuxuu ballan u qaaday inuu gabadha mar walba ilaalin doono oo ka warhayn doono si uu mustaqbalkeeda u badbaadiyo, dhimashadaasna uga badbaadiyo. Maalintii xigtay waxaa la qabtay tartankan skate-ka, yacni kabaha lagu cararo ama barafka lagu cararo. Mid ka mid a gabdhaha ayaa waxay dooratay tartamii la tartamay wiilka Satoru, halka ay gabadha Kiyana ay dooratay Satoru. Ka hor intaysan tartanku bilaabin, waxay u sheegtay inuusan si fudud yacni uu dhayalsan tartankan oo si fudud looga guuleysan isaga, oona si fudud u ciyaarin isagu. Kadibna wiilku wuxuu ku dhahdaa: "Taas anaa kuu ballan qaadaya." Markuu tartanku bilow, wiilku waxa dhacay inuu ciyaaro si fiican, weliba ugu ciyaaro skate-kii. Markuu ogaaday, laakiin markuu ogaaday in laga badin rabo isaga, ayaa waxa dhacay wiilku inuu xoogaa yar quusto oo gaabiyo si uu markii hore u cararayay.
Oo si fiican uusan u ciyaarin. Xawaaruhu ku cararay markuu yareeyana, arrinkaas waxaa dareemay wiilkii Kenya iyo gabadhii kale. Kadib tartankii markii uu dhammaaday ayaa ninkiiba yimaaday, wuxuuna ku yidhaahdaa, "Saax, miyaad igu jeesjeesaysaa? Adigoo raba inaad guulaysatid ayaa in yarba kaa horreeyey, aniguna waxaan u eekaa mid khasaaraya, laakiin waxaa dhacday inaad ii qir oo yacni aad dadaalkaad muujinaysay aad joojisid, kadibna anuu aan saas ku guulaysto. Ee aad maxaad damacsan tahay? Ii sheeg." Markaase wiilku wuxuu ku yidhaahdaa, "Maya, anu waxaan doonaya inaan khasaaro maadaama aan rabo inaan noqon caan." Kadibna waxaa dhacay inuu wiilku inuu iskaga yimaado. Gabadhii ayana wuxuu bilaabay inuu la hadlo, wuxuuna ku yidhaahdaa, "Wiilkaan maanta la tartamayey wuxuu ahaa mid khatara, wuuna iga guulaystay." Laakiin gabadhu ogey inuu isagu si ula kaca uu u naaqusiyey orodkiisii. Kadibna waxay bilowdan iska aamusto, waxna ma tiraahdo. Satoru waxa uu soo galay fasalkii, kadibna waxa uu fadhiistay isagoo aan fahansanayn waxa dhacaya. Mid ka mid ah ardayda ayaa weydiiyey halka uu socdo, wuxuuna u sheegay inuu madax xanuun qabo oo u socdo dhanka kalkaalisada. Markiina waxa uu weydiiyey sababta u wato boorsada. Satoruna jawaab cad uma bixin ninkii. Saaxiibkiis keliya ayaa u sheegay inuu macalinka u sheegi doono. Kadibna wuxuu ku idhaahdaa, "Aniga macalinka u sheegi doono inaa xanuunsan tahay, saaxiib, ee hore u tagay kalkaalisada." Markuu ka soo baxay dugsiga, Satoru wuxuu arkay Kiyo oo hortiisa ka gudbaysa. Markuu guriga tagay, gurigana waxa uu marnaa, wuxuuna xasuustay hooyadii shaqo ku maqan tahay oo ayna iman doonto mar dhow. Wuxuuna guriga galay, waxaana guriga ku galay furihii keydka meesha yaalay. Markuu qolkiisa galayna waa uu murugooday isagoo eegaya shay. Haddana waxaa isleeyihin, asxaabay, Safwaan maxaad noogu soo celisay animeyga honigii aad noo waday? Hadda asxaabay raali ahaada, animeygu saa isku laalaabanay. Wiilka kolba khalad ayuu galayaa, kadibna dib ayaa loo celinayaa si uu khaladka mar labaad usoo saxo. Markana khalad ayuu galay, khaladkaas dib loo rabaa inuu soo saxo, haddana dib ayaana loogu soo celiyay adduunkii oo wuxuu rabaa khaladkaas in mar labaad u saxo. Markuu wiilkii gurigii yimiday oo guriga isagoo maran u arkay iska murugooday ayaa waxay imatay hooyadii. Kadibna hooyadii ayuu ku farxay inay timid oo weli nooshahay. Haddana wuxuu yimaadaa subaxdii iskuulkii. Iskuulkii markuu yimaado wuxuu arkaa gabadhii oo ay weli ku yaadyaadaan naburadii. Kadibna wuxuu idhaahdaa naburada u geysan jirtay hooyadii. Kadibna waxaa dhahay wiilkii inuu sidaa u fiiriyo. Markaasaa saaxiibkii Kenya ayaa ku idhaahdaa, "Saax, miyaad ka heshay gabadha?" Masuu ku idhaha, "Mayaanu gabadha kama helin." Markaasaa wiilasha kale waxay bilaabaan ku dhiirigeliyaan inuu la hadlo gabadha. Markaasaa markii laga soo baxay dugsiga ayaa wiilku wuxuu bilaabay inuu gabadhii la hadlo. Kadibna gabadhi waxay ku tiraahdaa, "Maxaa rabtaa?" Mase wiilku wuxuu ku idhaahdaa, "May ka fiirsan kartaa intaan kula noqon saaxiib inaa yacni hubisid shaqsadeeda dhabta insaan ahay?" Mase gabadhi waxay ku tiraahdaa, "Adigaas ogaada, maxaa doonaysay?" Mase ku waxaan rabnay inaan saaxiibo noqono. Markaasaa gabadhi waxay ku tiraahdaa, "Maya, may saaxiib ma rabaan, waqtigan diyaar uma yihi saaxiib, waxaad iska dhigaysaa qof aanad adigu ahayn." Markaasuu wiilku wuxuu ku idhahdaa, "Sideed ku ogaatay? Barunta ii sheego." Kiyo waxay markaas shaaca ka qaaday in aragtay shalay isagay hooyadii ku qaylinayso, waxayna weydiisay inuu hooyadiis u jecel yahay isaga. Wuxuuna ku idhaahdaa, "Haa, hooyada waan jeclahay." Iyadoo wax kale aan oran ayay iskaga tagtay. Satoru markaas waxa weydiiyey inay rabto inay saaxiibo noqdaan. Iyadoo waxay bilowday inuu weydiiso inuu dhab ka yahay waxaas uu sheegayo, dabadeedna waa iskaga tagtay. Iyagoo aan ogeyn ayaa qof qarsoodi wax bilaabay inuu dhageysto waxay ka sheekaysanayaan. Maalintii xigtay fasalka markii la soo galay ayaa dadku waxay bilaabaan inay wiilkii Kenya ka hadlaan. Kadibna wiilku wuxuu bilaabay inuu isweydiiyo Kenya maxaa uu sameeyey oo ay ka hadlayaan. Kadib wiilku wuxuu soo xasuustay in gabadha maalintii ay ku beegan tahay maalintii la dili rabo oo yacni mustaqbalka kusoo arkay. Kadibna wuxuu bilaabay inuu soo aado meeshii, wuxuuna arkaa Kenya mar hore difaacay. Waxaana dhacay inuu mahad celi ku idhaahdo, "Saaxiib, waa mahadsan tahay inta badbaadisay gabadha yar miskiinta ah nolosheeda yacni lagu rabay in lagu khamaaro."